بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena maanta ee axkaamta Ramadaanka waxaynu kaga hadli doonaa waxyaalaha soonka aan jabin, waxyaalaha soonka aan fasahaadin ayaynu qeybo ka mida tilmaami doonaa, maadaama su-aaluhu ku badan yihiin. Waxaan jeclaystay inaan soo tiriyo waxyaalaha soonka waxba aan yeelaynin. Waxaynu xalaqaadka hore kusoo tilmaanay waxyaalaha soonka fasahaadiya ee qofka soomanaa soonka ka burinaya. Waan soo tirinay iyaga iyo adilada sharciga ah ee ku soo aroortay ayaynu ku soo tilmaanay xalaqo hore. Xalaqada tan maantana waxaan ku tilmaami doonaa biidni illaahi waxyaalaha aan soonka fasahaadinaynin oo qofka soonkiisa waxba aan u dhimaynin. Waxaynu soo tilmaanay waxyaalaha soonka fasahaadiya ee soonkii uu baatil ku noqonaya. Waxaa ka mid ah cunidda iyo cabitaanka iyo jimaaca. Haddii addoonku saddexdaa ula kaco isaga oo caalim ah, isaga oo daakir ah, isaga oo mukhtaar ah, doodii kama taagna soonkaasi inuu burayo. Laba xukun baana ka ratimaya. Cunidda iyo cabitaanka xukun bay leeyihiin, jimaacuna xukun buu leeyahay. Waan soo tilmaanay hadda ka hor. Haddii aan ku celiyo, cunidda iyo cabitaanka maalinta Ramadaan qofka isagoo caalim ah, daakir ah oo xasuusan, garanaya waxaan mufadirkan mukhtaar oo doortay, hadduu cuno oo cabo soonkiisii waa jabayaa, waana aathim oo Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala, maalintaana waa uu soo celinaya. Intaa waxaa la wadaagaa jimaaca inuu maalintaas soo celinayo, inuu Ilaahay u toobad keeno, istikfaar weydiisto. Waxaa intaa u dheer kafaara muqallada, kafaaro adag oo ah inuu addoon xoreeyo. Haddii uu istitaaci waayo, awoodi waayo addoonta, 2 bilood oo isku xigta inuu soomo oo mutataabicayn ah, shahrayn mutataabicayn, ilaa cududaar sharciya inuu ku furo ma ahane oo dhex geliyo, sida inuu kaga soo beegmato maalin ciid ah, ama ay kaga soo beegmato ayaama tashriiq, ama gabadhii xayd ay hesho ama ay dhasho si oo nifaasuu ku dhaco, ama in uu qofkii mariid yahay oo xanuunsan yahay, ama uu musaafir yahay. Waa acdaar sharciya wey. Haddii uu markaa labadaa bilood awoodi kari waayo, 60 masaakiinuu quudinaya. Qadaagii iyo toobadii iyo istikfaartiina way u dheertahay maalinta uu soo qadaynayo. Waxaan marku siyaamku ku jabaynin intaa qofka hadday kaga dhacaan isaga oo yacnaha jaahilka ah, isaga oo hilmaansan, iyo isaga oo lagu khasbay, ama cunid ha noqdo, ama cabitaan ha noqdo, ama jimaac ha noqdo, saddexdaaba isaga oo mid jaahilka ah ama isaga oo hilmaansan ama haddii lagu khasbo, haddii uu ku dhaco siyaamkii saxiix buu noqonayaa, waana sii wadanaya. Ma ujeedaa? Soonkiisuna fasahaadi maayo.
Waxyaalaha waxaa ka mid a siyaamka aan fasahaadinaynin ama soonka aan fasahaadinaynin waxaa ka mid ah qofkii maalin Ramadaan isaga oo sooman inuu riyoodo oo ixtilaam uu ku dhaco. Mathalan, isagoo hurda ayuu shahwo dhigay. Ma ujeeda? Qof ha ahaado nin ah ama ha noqdo qof dumar ah, arrinta noocaas oo kaleeta ixtilaamka ahi qofka ku yimaada soomkiisi waxba yeeli mayso. Maxaa yeelay waa shay isaga ka madax bannaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaha aan ikhtiyaarkiisa ku imaan wey. Saa darteed siyaamkiisii waxba jebin mayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku xiray Rabbiga kariimka ah jimaaca iyo cunitaanka iyo cabitaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu shardi uga dhigay oo yidhi: "Faalaana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka soo caddaanayo ayuu yidhi. Waxaa marka ijmaaca qofka haddii uu ixtilaamo, waxaa ijmaaca qofka hadduu ixtilaamo inaan soonkiisa oo maalin Ramadaan oo yacnaha iyadoo uu sooman yahay, ijmaac weeye, sida Ibn Cabdibar uu kusoo naqlinayo Istidraaga, soonkiisii waxa weeye waxba yeeli maayo. Ma ujeeda? Aayaddaas waxaa laga qaatay naftigeeda, maadaama qofkaas yacnaa waxa weeye ijmaaca haddii uu ixtilaamo uu soonkiisa jabaynin, waxa iyadan laga qaadanaya qofka haddii uu yacnaha habeenkii xaaskiisii ku dhaco, haddii uu xaaskiisii habeenkii jamaaco, habeen ila Ramadaan ma ahane, wabitaali qubayskii uu dib dhigo, inuu soonkiisi saxiix noqonayo. Maxaa yeele soonka looma shardiyo tahaaro. Aayadda naftigeeda waxaa laga fahmayaa, Ilaahay wuxuu yidhi yacni xaaskiina mubaasharo iyo jamaac ku sameeya oo cuntada cuna oo caba, laakiin ilaa inteed wadaysaan? Xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Halkaa waxaa laga qaatay ana alqusla ama yushracu alquslu inuu bacda yani waxa weeye uu noqonayo macnaha bacda طuluuci alfajr, ama intaan yani waxa weeye markuu soo baxayo طuluuc fajrigu soo baxay. Sababtu waa maxay? Xataa ninku hadduu xaaskiisa markaa ay jamaac sameynayaan uu markaa ogaado in xilligii طuluuc fajriga xaaskii isaga way joojinayaan jamaacii ama cunitaankii ama cabitaanka. Saa darteed ayaa halkaa waxaa laga qaatay, ayaddu waxay tilmaantay inuu qubaysku bacda طuluuc alfajri ahaanayo. Marka qofka xaaskiisa habeenkii la kulmaa in uu yacnaha qubayska dibdhigaa oo soonkiisa uu xirtaa waxba dhibaata ay yeeli mayso. Waxaana kaloo u daliila xadiiska saxiixinka Caaisha iyo Umu Salama ay warinayeen ana anabiya ama ana rasuulka alle wuxuu ahaa kaana adrakahu alfajru isaga oo junuban min ahlihi huma yaqtasilu wayasuum. Nabigu salawatullahi wasalam aleyh wuxuu fajarku soo haleeli jiray isagoo janaabo xaaskiisa ka timi qaba. Kolkaasuu nabigu qubaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo uu yacnaha soomi jiray. Marka salaada loo shardiyaa tahaarada ee siyaamka looma shardiyo tahaarada. Halkaa waxaa kaloo soo gelaysa gabadha xaydku ka qallashay ama xaydkii uu ka go'ay ee duhriga aragtay qabla طuluuci alfajri, hadday duhrigii aragto iyaduna soonkii way xiranaysaa, walowba qubayskii gadaal ha u dhigtee, walowba qubayskii gadaal ha u dhigtee oo hala sugtay intay qoraxdu ka soo baxaysee. Soonkii hadday xirato yacnaa soonkeedii saxiix buu noqonayaa. Maxaa yeelay siyaamka looma shardiyo tahaaro. Saas wey. Waxyaalaha soonka aajami waxaa ka mid ah qofka haddii uu qubaysto, qofka haddii uu qubaysto ama uu meel berkada dhex galo, dhex seexdo, ama uu biyo madaxa isaga shubo, ama uu dabaasho isagoo biyaha iska ilaalina inay biyuhu dhuuntiisa gaaraan, dhammaan siyaamka waxba yeeli mayso. Waxaana u daliila xadiiskii Caaisha Umu Salama hadda aan soo sheegaynay ee nabigeenna ka sugan, Ana rasuula Allahi adrakahu alfajru, nabigu wuxuu soo haleeli jiray fajarku, wa huwa isaga oo junuban, isaga oo nabigu janaabo qaba oo min ahlihi, huma yaqtasilu, waa kaa qubayska marka. Dabeedna nabigu waa qubaysanayey, wa yasuumu, waa soomay. Waxaa kaloo u dilay xadiis Ibn Maaja ku soo arooray ana rajulan oo min asxaabi الnabiy, nin saxaabada nabiga ka mid a ayaa nabigu wuxuu ka wariyey oo yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay oo yasubu almaaa calaa ra'sihi min alxari wa huwa saa'imun. Nabiga ayaan arkay buu yidhi oo biyo madaxa isaga shubaaya kulayl dartii isaga oo sooman. Kadalika Cabdillahi bni Cumar mare ayuu samaysan jiray biyo ah, kolkaasuu jirkiisa marin jiray. Asxaabada qaarkoodna waxa weeye Anas baan filaya inuu ahaa, wuxuu samaysan jiray dhagax yacnaha mujawafa oo yacnaha shay saa u qodan oo geed ah, kolkaasuu biyo ku shuban jiray oo ku dabaalan jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan siyaamka waxba yeeli maayaan, kaliya waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso biyihi inay dhuuntaada gaana xataa hadaad dabaalanaysid. Waxyaalaha siyaamka aan waxba yeelayn waxaa ka mid ah qofka inuu cadaydo, ama ha soomanaado ama yuusa soomanaan. Soonka qofka haddii isagoo sooman cadaygu mar walba waa sunno weye. Waxaana daliil waa xadiiska Abu Hurayra ee saxayn ku soo araray ee nebigu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw cala annaas, haddaanan ka baqaynin ummadayda ama dadka inaan dhibo, la amartu, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayga, maca kulli wuduu'in, weesaqaad kasta maci, haddaanan mashaqo iyo culays aanan ummadayda uga baqayn buu nabigu lehy salawatu llahi wasalaamu caleyh. Kadalika xadiiska Nisaa-i ku soo arooray ee nebigu yidhi: alsiwaaku madharatu lilfam mardaatu lirab. Cadaygu waxa weeye afkana waa uu daahiriyaa, ilaahayna waa uu raaligeliyaa, oo ilaahay yacnaha subxaanahu wa tacaala raalli buu ku noqonaya. Ma ujeeda qofka cadayda ee wanaagsan oo nadiifkaa ilaahay waa jecelya, ma ujeedaa? Marka cadaygu labadaa ujeedaba waa leeyahay, ilaahayna waa kaaga raalli noqonaya wanaagga iyo cadayga iyo nadaafadda, afkiina waa uu hagaajinaya. Ayib, xadiis waxaa jira soo arooray oo xadiis qudsigii ahaa, wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allah min riixi lmisk. Xadiiskaa iyo axaadiista miyay iska hor imaanayaan marka oo nebigu yidhi yacna waxa weeye xadiiskaas rabbi uu leeyahay, nabiga xadiisku ka warinayo xadiis qudsi weeye, ad yacnaha urta ka soo baxaysa qofka saaima ee saa'imkaa ama gabadha saa'imada ah, urta afkeeda ka soo baxaysa ayaa Alla ka jecel yahay riixda miskiga. Waa meeshay shaaficiyadu ka qaateen in siwaagu bacda zawaal yacna waxa weeye aan la cadayan karin, laakiin warkaasi waa war marjuuxa, waa laga raajaxsan yahay. Sida ku sugan wax diidaya shareecada ma jiro in qofku cadaydo isaga oo sooman, walowba ama qabla sawaal wa bacda zawaal. Xadiiskana waxaa lagu xambaaraya urta sideedaba waxa weeye qofka sooman waxay ka timaadaa gudahay ka timaadaa, waa xagga calooshay ka timaada, maadaama calooshu raashin ay ka maranta. Doorsoonkaa ku dhacaya waa mid gudaha ka yimaada wey, midkaan cadayguna waa afka iyo waxa ku tacalluqaa la cadayaya, saas wey. Walidaalika ayaa famigu axkaamta dahaa waxaana wuxuu qaataa yacnaha waxyaalaha muuqda, yacnaha axkaamta shayga daahirka. Walidaalika ayaa loogu daray yacnaha luqluqashada iyo sandaarsiga loogu daray axkaamta wejiga marka la dhaqaayo loogu daray. Saa darteed wuxuu qaataa xukunka waxyaalaha muuqduu qaataa, calooshii ma noqonayo. Saa darteed waxaa soo arooray athar uu leeyahy Cabdullahi bni Cumar uu yidhi cadaygaasu marka ama ha noqdo mid qallalan ama ha noqdo mid qoyan, siyaamka waxba yeeli maayo. Waxaana u daliilay athar uu Cabdullahi bni Cumar leeyahay oo uu yidhi yacnaha laa ba'sa an yastaaka asaa'imu bisiwaaki aratibi iyo walyaabis oo aw ilyaabis. Laa ba'sa, wax dhibaato ah ma leh, an yastaaka asaa'imu, inuu ku cadayo qofka sooman, bisiwaaki aratibi, caday qoyan ama mid qalalan, waxba dhibaato ah ma leh. Saas wey. Allahuma cadayada nooca leh yacnaha adag ee go'aya Ee yacnaha xooggale, macnaha ee dheecaanka adag iyo sida xooggale u go'aya ayaa ahlucilmigu ka digaan oo yidhaahdaan waxa weeye cuntadii oo kaleu noqonaya markuu gudaha galo. Saa darteed Imaam Sheekh Cuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay ha la iska ilaaliyo cadayda noocaas oo kaleeta ah. Amaa qofka inuu cadaydo, daawada cadayga ku cadayda iyo inuu caday qalalan ku cadayda iyo caday qoyan, intuba dhibaato ma laha. Waxyaalaha aan siyaamka waxba yeelayn waxaa ka mid ah oo iyadana bannaan qofka inuu sandaarsado isagoo si tartiiba u sandaarsanaya, inuu luqluqdo oo luqluqdo, wax dhibaato a male. Waxaana u daliila xadiiska Laqiid ibni Sabura ay ku soo arooray sunanka qeyb ka mid ah, ayaa nabigu yidhi: baaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Yacnaha ku xeel dheerow weesaqaadka iyo yacnaha oo sandaarsiga biyaha oo sanka inta kor loo qaado ilaa meesha maarka la gaarsiiya la yihahdaa. Ku xeel dheerow luqluqashadana, ku xeel dheerow wey macnaheedu, oo waxaa luqluqashada waxay noqonaysaa ilaa dhuunta in la gaarsiiyo. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi sandeerashada ama biyaha oo sanka la raaciyo ku xeel dheerow ilaa inaad sooman tahay ma ahan. Maxaa yeelay sanka in wax laysaga shubaa ama sanka lagu xeel waxay manfad caloosha u daloola wey. Saa darteed daawada sanka lagu shubaa ee dheecaankahi qofka markay calooshiisa soonkiisa wuu ku jabaya. Biyahana waa la mid, qofka haddii uu u qasto ku xeel dheeraado wuu ka jabayaa soonka. Ama hadduusan isagu u qastin, laakiin si tartiiba intuu sanka saa u sameeyo, dabeedna ay biyihii durkaan oo raaca cararaan, siyaamka jabi. Maxaa yeelay ma uusan dooran, ikhtiyaar kuma imaanin, ma ujeedaa? Ee waxa weeye wax isaga ka xoog bata wey. Laakiin qofka inuu sandaarsado biyaha isagoo wax sanka meel soka gaarsiinaya ama luqluqanaya, waxba dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh. Qofku waxaa la rabaa yacni waxa weeye inuusan ku xeel dheeraan baa laga digaya. Waxyaalaha soonka jibin aan jibin waxaa ka mid oo kaleeto gabadha raashinka karinaysa ama hooyada ilmaheeda caanaha u qasaysa inay caanihii dhadhamiso ama suugadii waxay karinaysa ay dhadhamiso iyadoon cuntadii iska ilaalinaysa ama caanihii inay dhuuntooda galaan. Laakiin dhadhamiska keliya dabana hadday iska tufto waxba dhibaata ma, waxay la mid tahay weesaqaadkoo kaleeto, biyaha lagu luqluqdoo kale la mid tahay. Bal biyaha lagu luqluqanayo ayaaba qoyaankay ka tegayaan ayaa ka badan shayga la dhadhaminayo, ila afkii o dhan ba biyuhu taabanayaan. Waxaana u daliil ah inaysan waxba yeelin athar ka sugan Cabdullahi bni Cabaas ayaa wuxuu yidhi: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw shay maa lam yadkhul xalqah wa huwa saa'im. Wax dhibaato ah male qofka inuu khal ama shay dhadhamiyo haddii uusan shaygaasu dhuuntiisa gelaynin isagoo sooman. Marka qofku waa uu luqluqan karaa oo waa uu dhadhamin karaa, laakiin waa inuu tufaa, saas wey. Waxyaalaha siyaamka aan waxba aan yeelayn waxaa ka mid ah qofku xaaskiisa waa taaban karaa oo waa uu dhunkan karaa haddaysan arrinkaasi ku xambaaraynin inay la sii fogaato markaa biyo ay ka yimaadaan ama markaa waxa weeye uu jamaac iyo usii dhaqaaqo. Qofka xaaskiisa waa uu dhunkan karaa, waana uu taaban karaa. Xadiiskii Caaisha baana u daliila nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu aleyh ka warinaysa, uu yidhi, ay tiri: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi. Nabigeena salawatu llahi wasalaamu calayhi xaaskiisa waana uu taabanayay waana uu dhunkanayay isaga oo sooman, laakiin xubinkiisa nebigu waa ka adka. Kadalika xadiiskii saxiix ahaa ee isna ku soo arooray Muslim min xadiis Camr ibni Salama ee nebiga ayuu wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayuqabilu assaa'im, miyuu dhunkanayaa xaaskiisa qofka yacnaha saa'imka ah? Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: sal haadihi, gabadha tan weydii, yacnaha liumu Salama, Umu Salama weydii ayuu ku yidhi. Kolkaasay waxay ku tidhi Umu Salama: fa akhbarathu ana rasuula Allahi yasnacu dalika, nebigu inuu sidaa yeeli jiray oo xaaskiisa dhunkan jiray iyo xaasaskiisa ayay u sheegtay ninka la yihahda Camr ibni Salama. Kolkaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, adiga Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba waa dhaafay. Kolkaasaa nabigu yidhi: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, inii la atqaakum lilaah, Aniga ayaa idinku taqwo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ashqaakum lahu, anaana idinku cabsi badan. Ha, kadalika xadiiska ku soo arooray sunanka qeyb ka mid a, xadiiska Cumar radia allahu canh, uu yidhi: hashashtu faqabaltu ana saa'im, waan himilooday, markaasaan xaaskaygii ayaan dhunkaday buu yidhi anoo sooman. Kolkaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: faqultu yaa rasuula Allah, sanactu alyowma amran cadiima, maanta amar weyn baan sameeyey rasuulka Allow, oo qabaltu wa ana saa'im, xaaskaygii baan dhunkaday anoo sooman. Markaasaa nabigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiskan wuxuuna u daliil yahay qeybta hore weliba in la luqluqan karana waa u daliil. Nabigu wuxuu ku yidhi: ara'ayta low madmadta min almaa wa anta saa'im, iiga waran buu yidhi haddii aad luqluqatid, low madmadta min almaa wa anta saa'imun, adigoo sooman haddii aad luqluqatid ka warran buu ku yidhi. Kolkaasuu qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: laa ba'sa bihi, waxba dhibaataa male anoo sooman inaan luqluqdo. Markaasuna wuu yidhi: fama, haddaba maxaad iga weydiinaysaa? Macnaha maxaad marka muxuu ahaa, dhunkashaduna waa la mid oo iyaduna waa la xukun. Marka qofka xaaskiisa waa uu dhunkan karaa, waana uu taaban karaa bishardi, laakiin waa inaysa arrin weyn gaarsiina, waa inuu iska adag yahay. Walidaalika Masruuq ayaa Caaisha wuxuu weydiiyey oo yidhi: ha, maa yaxilu lirajuli min imra'atihi saa'ima, Caaishay, yacnaa maxaa uga bannaan buu yidhi yacnaha ninka xaaskiisa isagoo sooman? Markaase waxay tidhi: kullu shayin ila yacnaha ilaa yacna waxa weye jimaac ma ahana, shay kastaa waa u bannaan yahay ilaa waxaan galmada ka ahayn bay ku tiri. Marka qofka xaaskiisa wuu dhunkan karaa, wax dhibaataa male. Waxyaalaha siyaamka aan waxba yeelayn waxaa ka mid ah ee qofka sooman haddii uu yacna waxa weeye uu xijaamada ama yacnaha uu sameeyo istoobo isagoo sooman, laakiin xijaamadaasi aysan daciifinaynin. Waana soo tilmaanay, waana masale mukhtalafun calayhi ah, la isku khilaafsan yahay, mukhtalafun fiihi baan leeyahay, la isku khilaafsan yahay weye masaladaasi. Laakiin sida raajixa liajli dacfi qofkay ku keenayso ayaa yacna waxa weeye, laakiin qofka hadday isku keenay dhibaato ma laha. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ana nabiya, nabigu ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'im, isagoo oo sooman iyo isagoo muxrim nabigu waa uu istoobay. Kadalika xadiiskii yani Abi Saciid Alkhudri, rakhasa nabiyu lisaa'im, rakhasa nabiyu alxijaamata lisaa'im. Kadalika Anas, xadiiska Anas ku soo aroray lagu yidhi, Anas baa waxaa lagu yidhi: atakrahuuna alxijaamata lisaa'im calaa cahdi rasuuli illah, miyaad xijaamada nacayseen in qofka sooman uu istoobo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu yidhi: laa ilaa min ajli dacf, may ilaa waxaan ka ahayn qofka haddii uu daciif ku noqonayo. Sidoo kale dhiigga tirada badan la iska saarana saasoo kaleeto. Laakiin waxaan ugu naseexinaya qofka si uu khilaafka uga baxo inuu habeenkii u dibdhigto insha Allah. Laakiin haddii uu maca daalikna istooba isaga oo soom, waxba dhibaataa ma leh. Kadalika xadiiskii yacnaha Cabdiraxmaan isaguna nabiga uu ka warramay Leyla, uu yihi: xadathani rajul min asxaabi, nin saxaabada nabiga ka mid ayaa ii sheegay oo yihi ana rasuula llahi nahaa can alxijaamati walmuwaasala, soonkoo la xiriiriyo iyo xijaamada nebigu waa uu nahiyey, laakiin walam yuxarimhumaa, ma xaaraantimay nebigu, ibqaa'an calaa asxaabi, isagoo u baaqi yeelaya saxaabadiisa. Waxyaalaha siyaamka waxba yeelayn waxaa ka mid ah qofka inuu isha dawo isaga shubo, inuu dhegta dawo isaga shubo, walowba dhuunta ha ka dhadhamiye. Ma ujeedaa? Waxyaalaha aan siyaamka yeelayn bay ka mid tahay qofka inuu ilig iska saaro ama ilig iska buuxiyo, dhiigga yara ka imaanaya, yacnaha calaa qadri kan laisku khilaafsan yahay xijaamada ma uu gaarsiisna, siyaamka waxba yeeli maayo. Waxyaalaha siyaamka yeelay waxaa ka mid ah qofku nabar iyo jurxi in laga dhayo, laga hagaajiyo, madaxiisa inuu saliid qofkii marsado, in qofkii barfuun isku shubo, iscadariyo, yani waxyaalahaas waxba yeeli maayaan. Sidoo kale qofka neefta qaba, baashatan neefta ee yacnaha bukuurka yarka laisku buufiyo, neefta qofka u fura, yacnaha qanawaadka tanafuska fududeeya ee allergiga ah, yacnaha ee afka laysaga shubo, iyaduna waxba dhibaato ah ma laha. Maxaa yeeley Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin waxay leeyihiin waxaasi ri'ada iyo samabaday ku eg yihiin, micidada gaari maayeen. Walidaalika waxay fatwoodeen inuusan waxba dhibaato a lahayn. Waxyaalaha waxba yeelayn waxaa ka mid a siyaamka Qofka inuu nabarka iska daweeyo oo kaleeto, irbadaha garabka laga qaato, muxuu ahaa, wariidka laga qaato, xididka, ama irbadaha laga qaato murqaha ee daawooyinka ah, ama benisiniinka ha noqoto, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ee aan meeshii cuntada maa kaana bimacna alakli washurba aan ahayn, walowba wariidka ha laga qaatee, yacni waxa weeye, ama ha laga qaato muruqa, siyaamki waxba yeeli maayaan. Allaahuma alibru almuqadiya ma aha muqadiya, midda cuntada faleebada ah ee qofka haddii lagu duro uusan cuntada iyo cabitaanka u baahnayn. Waa faleebooyinka iyo kuwa cuntada nafaqada ah, kuwaas siyaamka waa ku jabayaa, walowba meelaan afka iyo sanka ahaynba ha ka qaatee. Xataa hadduu xidid ka qaato irbadahaasi, siyaamka waa jibinaya. Iyagu waxaan kusoo tilmaanay waxyaalaha soonka fasahaadiya biidn illah. Amuurahaasi dhammaan waxay ka mid yihiin waxyaalaha soonka waxba aan yeelin oon fasahaadinaynin ayay ka mid yihiin. Waxyaalaha soonka aan fasahaadinayn waxaa ka mid ah gabadhii haddii uu ka yimaado dhiiggan la yidhaahdo dhiigga dhabar furanka ama ustaxaadada la yidhaahdo, ama gabadhii nasiif uu ku dhaco oo mathalan yani waxa weeye ilmo uu ka soo dhaco cad yar, isagoo ilmihii uu ka soo dhaco, oo macnaha ilmihii oo markaa aan muuqaal lahayn, bil 2 bil indhihiisu muuqanayn, gacmihii far ay ka muuqanayn, yacnaha abuur qof uusan ka muuqanayn, khalqu linsaan qof wax lagu tilmaami kara hadduusan ka muuqanayn, walowba calaqa ama mudqa ha ahaadee, siyaamka maalinta hadday waxaa isku aragto soonkeedii saxiix way, wayna wadanaysaa, soomkeena waxba yacnaha ka jabi maayo. Soonka wuxuu ku jabaa oo keliya yacnaha dhiigga xaydka la yidhaahdo, iyo waxa uu ku jabaa dhiigga dhalmada ayuu ku jabaa. Ama dhiigga noocaas oo kaleeta axkaamta dhabar furanka dhiigga ustaxaadada ayuu qaadanaya. Waxyaalaha siyaamka ajibinaya waxaa ka mid a qofka haddii mantagii uu soo dhaafo, haddii mantagii uu soo dhaafo isaga oo aan u qastaynin, isaga oo sooman hadduu mantagu soo dhaafo isaga oon shaqo ku lahayn, calooshiisa isagoo casiirin, farta isgelinin, cada isku samaynin, shay uraaya oo markaa uu ku mantagayo samayn, isagoo hadduusan asbaab u noqonin mantag uu soo dhaafo isagoo sooman, soomkii saxiix buu noqonaya, soonkiisana jabi maayo, waxba yeeli maayo soonkiisa. Marka su-aalaha ayaan furi doonaa biidni illahi, inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaan filayaa inay aada iyo aada idinku waadix noqdeen hadda waxyaalo badan oo su-aalo badan aad ka qabteen oo waxyaalaha soonka aan baabi'ina ama soonka aan burin. Waxyaala waxaa jira soonka hoos u dhiga, sida xanta, oo qofku inuu dad muslimiina xanto ajarkii siyaamkay baabi'inaysaa, laakiin soonka ma burinayso, sida xantoo kaleeto iyo laqwiga iyo waxyaalaha qofku ka sheekeeya maalacyacniga iyo filimada iyo waxyaalahan qofku u daawanaya isagoo sooman iyo waxyaalahan cayaar cayaarta ee maantoo dhan qofku waktiga ku dhuminaya, kulli waxa weeye siyaamka ajarkoodii bay dayacayaan. Ha la iska ilaaliyo, laakiin soomkii ku buri maayo. Injineerka marka waxaan ka codsanayaa inuu iisoo gudbiyo su-aalaha biidni illaahi dadka teleefanada ku jira, si aan uga jawaab wixii markaa Ilaahay subxaanahu watacaala na garansiiyo, Ilaahayna noo qadaro biidni illaahi. Su-aalahana mar baan ka wada jawaabaya dhammaan su-aalaha, insha Allah hayse soo raacraacaan biidni illaahi. Qof walba mar gaara si aanu jawaabtiisa u noqonin, hal mar baan ka wada jawaabaya, waan qorqoraya kulli. Marka ha iisoo gudbiyo injineerku, khayr Allah siiyo. Su-aasha ugu horeysa iyo qofka khadka ku jira ayaan markaa insha Allah telefoonkiisa qaban doonaa. Marka waxaan filayaa idin kala caddaatay iminka waxyaalaha soonka uu ku buro iyo waxyaalaha soonka uusan ku burinin inay idiin caddahay baan filayaa, oo waxya badan oo ishkaal uu ku jiray in halkaa insha Allah uu ku bixi doono. Cajaladihii horetana ha lagu noqdo, qeybo badan baan ku tilmaanay. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu walaal.
Waalaikum salaam sheekh.
Ku soo dhawow adoo mahadsan, magacaaga iyo su-aashaada walaal.
Magacayga Ifraax. Waxaan ku weydiinaa, haddaan anoo cunto karinayo, haddaan dhadhamiyo oon tufo, ma soonka miga jaba oon ogaado cusbada intay tahay oo kaleeto?
Waa mahadsan tahay Ifraax, aad baad mahadsan tahay walaal. Haye, khayr Allah ku siiyo. Qofka ku xigaan u gudbi doonaa. Ifraax su-aasheeda waan tilmaanay, waana tilmaami doonaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ku soo dhawow, su-aashaada iyo magacaaga adoo mahadsan.
Haa, Sacdiisi Cabdialay dhaha, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo suufka dhagaha lagu nadiifsado soonka wax ma u dhiba?
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale miyaa jirta walaal?
Su-aal labaadaan ku weydiinayaa, caadadoo kale markay Igu dhacdo waxaan dareemaa markay waqtiga iga dhamaato ee adiga oo xilliga saxaarada aan dareemo, amba meesha ay qalasho, amba waxyaabaha cad oo aan arko ku qubeysto, oo maalin iyo habeen camal oo meesha nadiif ahaato oo iska qubeysto, kadib haddana waxyaabo oo wasaq wasaq ah iga yimaado. Marka waxaas soonkeyga iyo salaadeyda wax mee u dhimi karaa?
Waa mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Qofka ku xiga biidni illaahi. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan kasoo hadlayaa London. Marka sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaadaha. Waa tukadaa, salaada subaxii unbay ku adkaatay. Marka aan tooso ay isla barqadii meelaha tahay, qof xanuunsanayso dawooyin qaadataan ahay, barqadii markay tahay baan kacaayo tukadaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Talabaadna faatixadii baan iga qalada. Masaajidkaan tagaa, waa la ii saxaa, laakiin weli maan qabsanin sidii ay saxa ahayd. Marka waswaas baa laygu rido, waxaa la salaadaadan wax ka soconayaaba ma jirto kol haddii aana subaxiina u kicin, faatixadiina kaa qaldan tahay. Markaa ma aqaano wallahi waxaan sameeyo.
Waa mahadsan tahay walaal. Qofka ku xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum. Codkaa kor qaad walaal, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan. Haadaan kula hadlaya, telefishinka iska gaabi, magacaaga iyo su-aashaada.
Wacalaikum salaam sheekhow, aniga waa magacayga waa Firdaws Cumar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. 2 bilood ka hor ah sheekhow, si fiican ii maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa walaal. 2 bilood ka hor.
Adiga muddo 2 bilood waxaa isbitaal ku jiray oo haddaan kasoo baxa adiga wiil ka hor, anigu hal wiilan guriga joogaa. Marka markaasna waan dhalay, anoo dhalada isbitaal galay. Isbitaalka markaan galay waxaa lay dhahay adiga laf oo qoorta gadaasheeda wax kaa gaartay dheheen. Marka sidaas daraadeed geedi oo kab camal ay ii xireen. Geedka markay ii xireen waxay dhaheen intaas labadaas bilood inaan dhaqdhaqaaqa layma ogoleyn. Haddana waxay dhaheen geedkan ma la furaayo ilaa 4 bilood muddo ah. Marka sida aan isku daahiri lahaa iyo salaada sida aan ka yeeli lahay, sidaas intaasaa weliga sheekho, welina qofka weydiiyo. Marka waxaan rabaa inaan sheekho adoo mahadsan aad si faahfaahsan iga jawaabto.
Daahirintaadii iyo soonkii miya?
May, salaada, salaada, salaada.
Salaadaha.
Soonka daawooyin aan qaataa.
Marka maalka madaxu kaaga dhegan yahay miya? Ma siibi kartid?
Geedka sida garan camal oo adiga madaxa wuu ku dhegan yahay, madaxana wuu ku dhegan yahay, wejiga bisaa ii muuqdo, qoorta gadaasheeda ilaa
Intaa qoortaaba lagu tiiriyey sooma?
Xiran yahay, mana la furi karay dheheen ilaa 4 bilood. Madaxii iyo sida aan isku daahiri lahay marka aan walwal iga haystaa, maadaama aan markaas aan umulo, anoo umulaa isbitaalka gala, 2 bilood aan kasoo wareegto. Marka saas waxaa keliya, marka waxaan rabaa sida salaada aan ku gudahay.
Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga, aad baad u mahadsan tahay walaal, baaraka allahu fiik. Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam sheekh.
Walaal, kusoo dhawo.
Waxaa la yidhahdaa Nasra kaa soo wacaya.
Maga Nasro miyaa lagu dhahaa magacaaga?
Halo.
Codka kor u qaad adoo mahadsan walaal.
Calaykum salaam sheekh, ma maqashaa?
Hawaan ku maqnaa, magacaaga iyo su-aashaada adoo mahadsan.
Haa, waxaa la yidhahaa Roodo, UK aan kaa soo wacaya.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh, dhowr mar ayaa ilmeheeda iga soo dugtay 3 bilood ka hor yar. Kulligood 3 bilood way ka yaraayeen. Marka intaas salaad maan tukanin. Marka adu maalin ka hadlayna maqliyo oo salaad waa la tukanaya. Marka salaadaha ma ka yeeli kara, ma soo qalaynaya?
Waa mahadsan tahay.
Maalin soo wareegtay.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo walaal adoo mahadsan, magacaaga iyo su-aashaada.
Magacayga Uma Cabdiraxmaan la yidhaah. Su-aasheedu waxaa waa sheekhow, labada salaadood oo duhurka iyo casirka sunooyinkooda aan rabaa inay ii sheegtid. Duhurkiina afaraan ka hor dhigaa, labana waa ka dambey dhigaa.
Casirkiina ma dukado, sunno waajib kalen gutaa. Inta kalena waa aqaana, subax, duhurkii, maqribkii iyo cishaha iyo subaxiina waa garanaa, oo subaxna labaan ka hor dhigaa, maqribkana labaan ka daba dhigaa, cishahana labaan ka daba dhigaa. Insha Allah halaasaan ku weydiinaa, maxaa iga qaldan duhurta iyo casirka dowlaha?
Waaya, su-aasha qofka xiga biidni illah. Umahadsan tahay walaal Umu Cabdiraxmaan. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada iyo magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Umu Rayaan. Waxaan rabaa intaan ku weydiiyo su-aal oo ka baxsan, maxaa la dhahaa, axkaamta Ramadaanka. Is it okay?
Umu Rayaan, Ramadaankan ku jirnay, hay soo siidaa insha Allah.
Okay, waxaan rabaa intaan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa, sorry, su-aasha iga dhintay. Waxaan rabaa intaan ku weydiiyo
Waa ka xumahay, waa Umu Rayaan jaaniskeedu way ka faaidaysan weysa. Marka qofka ku xiga wuuna ka go-aan filaya khadka soo ma qofka ku xiga biidni illaah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi Xamuud.
Walaal, waa kula hadlayaa, kusoo dhawow wado mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة Sheekh Xamuud. Waxaan walaal waa wulsana hooyo Soomaaliyeed dowladka kala ayaan leeyahay. Waxaan rabaa in la ii duceeyo, wiilala iga maqan.
Su-aal ma qabtid soo maaha?
Wiilala su-aal ka baxsan waa su-aal ma qabo, laakiin ducaan rabaa. Wiilal ayaa iga maqan oo maxay in iga aadin tabliiqa Bakistaan iga raacay dara, ilaa haddana warkooda maa taleefanka waa iga dansadeen.
Haye, waa mahadsan tahay walaal, mahadsan tahay. Qofka ku xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Kusoo dhawow, magacaaga marka hore adoo mahadsan.
Umu Cumar.
Waa gartay, su-aashaad maxay tahay, Umu Cumar?
Waxaan leeyahay diabetes aan leeyahay kor.
Waa gartay, waan gartay. Waxba hayse dhegeysan, adigu hadal insha Allah. Umu Cumar iyo hadal. Halow, khadka way ka baxdaan filayaa qofka inuu isagoo is dhegeysta. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofka ku xigaan u gudbi doonaa insha Allah. Umu Cumar sokor bay qabtaa, intaa un baan ka ogaaday. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal, su-aashaada iyo magacaaga adoo mahadsan.
Sheekh, waan ku salaamay.
Salaamu ullaahi calayk.
Waayahay, su-aashiis waxa weeyaan waa wax kooban. In qof kanin qaata oo kanin qaata saddexda waqti muu soomi karaa? Su-aasheedu waa intaa wey.
Ha, kaniinka un buu qaataa, laakiin kaniinka waqtigu doono uu qaadanayaa miya mise waa ku khasban yahay inuu qaato?
Saddexda waqti ayuu qaataa, waa kolkuu cunto cunayo dhan buu qaataa kanin.
Marka waa wax noloshiisa ku daa'imaya mar walba inuu laga rabo miya mise waa kaniin xanuun uu ka bogsoona?
Macaanka weeyaan.
Ha, waa sonkor. Ha, sonkor wey. Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga biidni illaah. Khayr Allah siiyo. Injineerka wuxuu yidhi intaas su-aaluhu waa badan yihiin, dadka dhan waa ku wada jira, marka intaasaan ku koobaynaa maanta. Ifraax oo gabadhii ugu horeysay ee saa'ilka ahayd waxay tiri cunto anoo karinaya cuntada ma dhadhamin karaa? Ha, waa dhadhamin kartaa Ifraax insha Allah, bishardi inaysan cuntadaasu weliba adaa ku darayo cuntada weliba anoo tufaya te markaan dhadhamiyo waa dhadhamin kartaa. Waxaana daliil u ah athar ka sugan salafkeena, khaasatan xabru hadi lumma Cabdillahi bni Cabaas oo yidhi: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw shay maa lam yadkhul xalqa wa huwa saa'im. Qofku wax dhibaataa male inuu dhadhamiyo khalka iyo wixii la mid oo shay kaleeta ah haddii uu dhuuntiisa uusan gelinayn, macnaha oo uusan dhuunta u dhaafaynin, isagoosan waa dhadhamin karaa. Ha, waxaana la mida weysaqaadka kale, biyaha waata afka ku shubayno oo aynu luqluqan iska tufayno. Marka saa darteed muxuu ahaa wax dhibaato ah ma leh, qiyaasan iyana waa looga qiyaas qaadanaya. Sacdiya ku xigtay Holland waxay tiri Qoorta waxa igu jira shay yacnaha, maya, waxay tiri dhagaha ma isaga nadiifiyaa? Waxaan isaga suuf ma isaga nadiifin karaa dhagaha, ma iska hagaajin karaa? Waxba dhibaataa, dhagaha waa iska hagaajin kartaa, suufka dhulkayga waa iskaga hagaajin kartaa, dawaad isaga shubi kartaa dhegta haddii qofka dawo loo qoray. Ishuna waa la xukun wey, iyaduna meesha layska ilaalinaya waa sanka. Sanku maxaa weeye? Sucuudka waxa la yihahda ama sanka wax laysaga shubo, nabiga ayaa ka digay, waatuu yidhi baaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Intaa waa dheeraad, gabadhu ima weydiin, lakiin dadka kalean ugu darayaa faa'iidadaas insha Allah. Marka dhegta waxba dhibaato ama leh. Waxay tiri caadada marka iga dhammaato oon qallayl dareemo ka damow maalin ama ka damow waxaan arkaa anagoo xilligii caadada ka qubaystay ayaan wasakha yar arkaa, maxay noqonaysaa siyaamkaygii iyo salaadeed maxay noqonaysaa? Gabadha dhiigga caadada ay leedahay, nebigu shareecada xad bay u samaysay, xad ay kaga qubaysatana waa loo sameeyey. Xadiiska Faatima bint Xubaysh ayaa waxay ahayd qof aada yacnaha dhiigga dhabar furanka ayay qabtay. Kolkaasay nabiga weydiiso, waxay tiri rasuulka allow, inii laa athuru afa adacu asalaa, anigu ma tahaaro qaatee salaada ma isaga tagaa, intaa dhiig baa iga socdee. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi laa, inahu cirqun, inahu laysa xayd ma ahanina, waa cirqi buu yidhi. Kolkaasuu xaydku sheegay, wuxuu yidhi ee faidaa aqbalat yacnaa xaydatuka, xaydkaaga hadduu soo qaabilo, fatruki salaa, wa fi riwaaya fadaci salaam, kolkuu xaydkaagii soo qaabilo salaada ka tag buu yidhi. Wa idaa dahaba qadruhaa, qadarkeedii hadduu xaydkii uu tagana, intii maalmood qadarka ulahaydna, hee faqsilii canki dami, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq buu ku yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam, oo markaa wasalli tuko. Gabadhu marka waxaan masalada hadda usoo arooriyey oon idinku rabaa, masaladatan laba xukun baa ka ratimi karaa. Deg deg gabdhuhu ay sameeyaan oo xilligii qadarkii xaydka ay ulahaayeen 7 casho hadday gabadhu caado ulahayd bishii inay hesho, haddii maalan ay 5 casho daahir ku noqoto, laakiin qadarkay caadada ulahayd uu yahay 7 casho, laakiin bishan uu 5 noqday, oo marka ay qallayl dareento, xoogaa yaroo qalayla iyo yana duhri ay dareento, duhrigaa u dhexeeya yacnaha shanta casho iyo labada casho horta way tukanaysaa waana soomaysaa. Kow, haddii xaydkii ku soo noqdo marka maalin kadib ku soo noqdo, maxaa yeelay ayaamaheedii ma dhamaysan, axkaamta xaydkay ku noqonaysaa haddana, maxaa yeelay cadadkeedii inuu dhammaadaa la doonaya. Taa waa masalo wey oo gabadhu iyadoo xaydkeedii go-in hadday qubaysato, wabitaali uu dheecaan ka yimaado ama dhiig ka yimaado, yacnaha soonkeedii waa burayaa, maxaa yeelay xaydkeedii qadarkeedii ma aysan dhamaysan. Waa hadday iyadoon cadadkeedii dhamaysan ayaamaha markay qubaysato kadib ay isku aragto yacna waxa weeye muxuu ahaa dhiiggii oo weli sii jira ama dheecaan jira. Laakiin masalada gabadha i weydiinayso taa way ka baxsan tahay, taa waa liajli faa'ida idinku daray. Masalada gabadha tan weydi waxay tihi xilligan caadada u lahaa waan ka daahirsaday bay tiri, kolkaan daahir qaatay oo jafaafki jufuufki iyo qasatul baydaa, jufuufka waxaa la yidhaha gabadhu inay suufka isticmaalaysay ay qallayl ku aragto dhiig la-aan inuu yahay. Qasatul baydaana waxaa la yidhahdaa waa biyo ka yimaada raximka oo yacnaha khafiif ah oo tilmaamay gabadhu inuu dhiiggii ka go'ay. Gabdhuhu way yaqaanaan, iyagaa yaqaana. Walidaalika ayaa xadiiska Caaisha ay gabadh ay ku tiri haweenka markay suuf usoo diraan xaydka suufkiisa yacnaha ay ku isticmaalaan maryaha ay usoo diri jireen, markaas wuxuu ohan jiray laa tacjalna xataa tarayna alqasata albaydaa, ha degdegnina ilaa aad ka aragtaan biyihii caddaa, ilaa aad macnaha qaliilka aragtaan. Gabadha tan marka waxay tihi hadda su-aasheeda anu soo noqda anoo koobaya, gabadha tan waxay tihi ayaamahan caadada u lahaa waan dhamaystay, qalaylkiina waan arkay, ama ha ku aragto qalayl ama ha ku aragto biyaha aan sheegayno qasatu baydaa. Hadday markaa qubaysato kadibna yacnaha ay dhacaan ka yimaado waxba ku tirin mayso, fasahaad baa la yihahdaa kaas. Salaadeedi iyo siyaamkeeda waa saxiix, salaadana way sii wadanaysaa. Walidaalika Umu Cadiya ay oran jirtay kunaa laa nacudu alkudrata wasufrata bacda tuhri shaya, kunaa waxaan ahaan jirnay laa nacudu kuwa aan ku tirinin Boorka iyo yacnaha biyaha ka imaanaya haweenta sufrada markaan isdaahir aan isdaahirna ka dimow, aan isdaahirna ka dambow, waxba kuma aanan tirin jirin. Marka adiga gabadhaas waxa weeye ee walaasheena, maadaama caadadaada xilligaagu go'ay, dahaaradiina ay si saxad u heshay, waxaa kaa imaanaya dheecaankaaga waxba ha ka soo qaadin, siyaamkaaguna saxiix weeye, salaadana waad ku tukanaysaa insha Allah. Ay markuu xaydku kuu soo noqdo kadib aa markaa insha Allah haddii aad markaa xaydkaaga ku yimaado unbaa markaa ka joogaysa salaadii iyo siyaamkii. Marka gabadhaasi xukunkeeda waxa weeye waxba biyaha yare kaa imaanaya waxba ha ku tirin, maadaama ayaamihii xaydkaagana aad dhamaysatay, duhurigaagiina aad qalaylkii aad aragtay bacda alqusli, waxba ha ku tirin insha Allah. Hooyada labaad waxa weeye London, subaxa ayaan iga tagay tiri, salaada faatixaduna waa igu adag tahay. Laba masalo wey. Subaxa iga taga, subax hadduu gaboodfal kaaga tago iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay muxuu ahaa adigu aad ka seexatay salaaddii xilligeedii ama habeenkii o dhan aad soo jeeday, xilligii salaadda ka horna aad seexatay, dambiilaa tahay. Maxaa yeele Ilaahay salaadda waqtiguusa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta buu Rabbi leeyahay. Salaada wax waqti baa Ilaahay u xadiday subxaana wa tacaala. Salaad walba waqti baa loo xadiday. Salaada fajarka yacni waxa weye xilligeedii inaad tukataa lagaaga baahan yahay. Haddiise intii aad seexatid adiga oo ay markaa hurdadii kula tagto markaa oo aadan waxba asbaab ku lahayn, qofka markaa uu soo kaco ama uu xasuusto, qofka hadduu hilmaansan yahay salaadii uu hilmaan uga tago ama intay hurda la tagto, markaa uu soo kacay xilligeedii noqonaysa salaadii. Ha, marka aad soo kacday bay xilligaaga noqonaysaa. Marka markaa tukan insha Allah gaboodfal mare. Saxaabada rag ka mid ah saasoo kale ahaan jiray. Saxaabigaas magaciisu waa laqsanahay, weliba xaaskiisa wuxuu ku qabsan jiray faatixada iyo suurado qur-aan ka mid a, iyo isaga oo soomanna iyada macnaha soonka sunnadana way soomi jirtay. Kolka isagoon ogeyn, nin dhalinyaraana waa uu ahaayo mar walba haweentiisu u baahnaa, marka isagoon ogeynna waa ay soo macnaa ka warhayna waa ay soomi jirtay soonka sunnada. Suurado uu yaqaanayna yacna waxa weye muxuu ahaa waa uu ay kaga tukan jirtay. Kolkaasuu nabiga u dacwooday, markaas waa yaro qaraaci jiray. Marka dacwoodba marka ninkan odagaa waxay tiri soonkii sunnadan waa ka soomi kari la'ahay, suuradaha qaarkood aan akhrina waa igu haysaa. Markaasaa nabigu yiri, waa markaa markuu nabigu odhanayo yacna salawatullahi wasalaamu calayhi, laa tasum ilmar'atu wa bacluhaa yacnaha uu joogo, haweentu yaysan soomin isagoo sawjkeedii jooga ayuu nabigu yiri alayhi salaam. Soonka laakiin waa soonka sunnada ah wey, ma ujeedaa soonka sunnada ah. Sidoo kaleeto yacnaha marka saxaabigaasi salaada marka ay yacnaha qoraxda kusoo caddaan jirtay oo waxyaalaha looga igu da marka salaadana wuxuu tukadaa markay qoraxdu soo caddaato ayuu tukadaa. Marka waxa weeye hurdada la hurdo cuslaa, hurdada marka waxa weeye ayaa gala ilaa qoraxda ay ka caddaato ayay la gaari jiray. Marka qofka haddii hurda la tagto sideedaba, ama sunno ha noqoto ama farad ha noqoto, waxaa la rabaa markuu soo kaco inuu salaadii tukado. Hadduu maalan salaatuleyl lahaa, markuu soo kaco ayuu tukanaya. Waati xadiiskii Abu Saciid Alkhudri iyo xadiiskii Caaisha radia allahu canha, kaana rasuulu llahi idaa naama min alleyli aw marida yani sallaa min annahaar 12 rakca. Kadalika xadiiska Abi Saciid Alkhudri isagana saasoo kaleeto waatuu nabigu yihi alayh slat salaam, man naama yacnaha qofka ka seexda yacnaha can ilwitri, witriga qofka ka seexda, aw nasiya ama hilmaama, ha falyusalli ha tukado, idaa dakara goortuu xasuusto, ama waida stayqada marka uu soo kaco. Marka markaad tukatid insha Allah aad soo kacdid tuko, maadaama adigu gaboodfal ku lahayn, laakiin salaada waqti iyo saacadaha dadka kiciye iyo samayso biidni illaahi si salaadii aad u ilaalisid. Salaadaha weliba faradka yacnaha ee ajarka badan kusoo arooray ka mid tahay iyadoo casarku aada u ilaali biidni illaahi. Dadkaa ku yidhi salaadaada waxba kama jiraana, warkaas war saxiixa ma ah, maadaama gaboodfal aadan ku lahayn, adigu aadan ku lahayn oo macnaha daawooyin cunto darteed ay arrintaasi ay kugula gaarsiiso ama hurdadaada, arrintaasi war sugan ma aha. Salaadaaduna saxiix bay noqonaysaa, laakiin ku dadaal adigu inaa xaggaaga gaboodfal uusan ka imaan insha Allah. Wixii xaggaaga ka baxsan Ilaahay dadka uma qabto. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum, rabbi ley laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Markaasuu xadiiskii Muslim kusoo aroray, Rabbi wuxuu yidhi: "Qad facaltu", waan yeelayaa inaanu qofka waxa uu hilmaamo ama ku gafa inaan u qaban. Marka maadaama aadan awoodda adigu lahayn, wax kaa baxsan ay tahay, Ilaahay addoommada uma qabto. Waatuuna xadiiskii saxiixa nebigu yidhi, yacnaha rufica can ummati alkhata'u wanisyaanu wama stukrihu calayh. Masaladaas waxaan uga jawaabayaa dadkii ku yidhi salaada waxba kama jiraan, war saxiixa maaha warkaas. Midda faatixada aad sheegaysid, faatixada yacnaha waan ku dadaalaa, laakiin way igu adag tahay. Dadaal, maxaa yeelay ajar baad ku leedahay, salaadana rukni bay u tahay. In alle intaad sixi kartid waxa weeye oo intaad ka akrin kartid yacnaha isku day. Maxaa yeelay qofka aan akrin karin baa adkaarta iyo u gudbaaya iyo yacnaha muxuu ahaa tahliisha iyo axkaamta kale u gudbaaya, laakiin in alle inta isku day isku day. Nabiguna waxa uu yidhi: "Almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan." In sha Allah laba ajar baad yeelan doontaa insha Allah, oo waxa weye taa aad ku celcelinaysid, baranaysid, iyo salaadana way kaa gudaysaa insha Allah biidni illahi. Maxaa yeelay qofka qur'aanka ku laxniya ee imaam ma laga dhigi karaa, ummadda ma tujin karaa baa doodu ka taagan tahay. Haddii marka laxnigiisa uu laxni faashix yahay, dadka ma uu tujin karo. Saa darteed maadaama adigu aadan imaam ahayn, waad ku tukan kartaa, laakiin iska sax oo ku celceli sidaa sheegayso, baro oo culumo kaa saxdana insha Allah u tag, salaadaaduna saxiix bay noqonaysaa insha Allah. Fattaquu llaha ma statactum wey biidni illah. Gabadha Fardowse la yidhahdaan filayaa, waxay tidhi yacnaha Fardowse Cumar, bir baa madaxaan ka jabay, qoortaan ka jabay, marka waxbaa igu jira oo aanan laga saari karin, 4 bilood baan saas ahaan doontaa baa lagu yidhi bay tidhi. Insha Allah sideen salaadii u tukadaa, sideen isu tahiriyaa? Taa tahaarada iyo qaabka isu daahirinaysa waxay noqonaysaa, horta tahaaradu waxaa loo baahan yahay qofka inuu isdaahiriyo, waa shard min shuruudi sixati asalaa. Qofka inuu tahaaro qaato waa shardi ay ku walidaalika ayaa nabigu yidhi ha salawaatu llahi wasalam, wuxuu yidhi: "Laa yaqbalu allahu salaata axadikum", Ilaahay aqbali maayo qofkin salaadii, "idaa axdatha xataa yatawada". Xadiiska Abi Hurayra saxiix kusoo arooray, ilaa uu weese qaato Ilahay salaadda aqbali maayo. Qofka marka dharkiisana inuu daahir yaha la rabaa, jirkiisana inuu daahir yaha la doonaya. Sidee u isu daahirinaysaa marka? Shayga aad qabtid ee qoorta kugu jira haddaan qoorta laga saari karin, waxa weeye inta jirkaaga kale aad dhaqi kartid ee biyaha aad gaarsiin kartid, ku dhaqi kartid ayaa dhaqaysaa. Maxaa yeeley adiga oo shay samayn kara inaad shay ka watagta lama rabo. Fattaquu llaha ma statactum baa Rabbi leeyahy. Nabiguna wuxuu yidhi: "Idaa amartakum bishay aw biamrin faatuu minhu ma statactum." Xataa salaadda waa sidaa. Waatuu xadiis saxaabiga bawaasiirka qaba nabigu ku yidhi: "Rasuulka allow, bawaasiir baan qaba, ma tukan karo." "Sal qaa'iman, fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic facalaa jamb." Marka waxaa lagaa rabaa inaad intaa ka hooseysa ama intaa yacna madaxa iyo insha Allah iyo intaa qoorta biyihii haddaysan waxba yeelaynin shaygaasi, jirkaaga ku dhaq biidni illah. Haddii aad gacanta gaarsiin kartid biyaha meesha ood gacanta marsiin kartidna, inta shayga udhexeeyana waa khayr. Haddii kaleeto dusha ayaad ka marinaysaa biidni illahi, biyihii ka marinaysaa intaad yacnaha dusha ayaad ka marinaysaa. Inta kale laakiin jirkaagu qaawan yahay dhammaan waa wada dhaqaysaa. Waa inaad dhaqdaa oo sidaa isku daahirisaa biidni illaahi. Weesaqaadkana haddii meesha inta xubnaha waajibka weesaqaadka ay jeesadu kaa saaran tahayna, yacnaha waxa weeye waad masaxaysaa, inta kaleetoo maranna waad dhaqaysaa. Sidaa weyna sida sharcigu qabo. Waxa la yidhahdo gabagabaysi baa loo gudbayaa oo waxa weeye istitaaca la-aan markay timaado weyo. Fattaquu llaha ma statactum. Marka intay istitaaca jirto, in alle inta xubinku biyaha gaaraya waa inaad u dhaqdaa. Salaada se u tukanaysaa? Haddii aad istaag ku tukan kartid ama adoo kursi ku fadhiya ku tukan kartid, yacni waxa weeye waa khayr weeye. Intii arkaanta aadan istaagga kula imaan karin ama sidoodii waqtigood meeshooda kula imaan karin, waad ishaaraysaa, sida maalan rukuucdii oo kaleeto. Sujuuddana waad sii hoos marinaysaa. Waa haddii aadan yacnaha qoortii aadan ka sujuudi karin oo qoortii yacnaha ay taagan tahay ama laguu diidan yahayba inay leexato oo qoortii saa u taagan tahay, waxaad samaynaysaa arkaantii kaleeto waad istaaggii baad ku tukanaysaa, qiraa'adii waa la imaanaysaa. In alle intii arkaan ee salaada ku soo aroortay awoodid waa la imaanaysaa, intaan awoodidna waad ishaaraysaa.
Hadday tahay sujuuddana waa sii hoos marinaysaa ishaaridda. Saas ayay marka salaadaadu iyo tahaaradaadu noqonayaan biidni illaahi insha Allah. Waxaa ku xigta Rooda, ilmo ayaa iga soo daatay bay tiri, dhowr jeer iga soo daatay, ilmuhuna 3 bilood way ka yar yihiin oo da-doodu way ka yar yihiin. Maxay noqonaysaa salaadaydii iyo soonkaygii? Muxuu noqonaya? Ma tukanaya? Ilmaha soo dhacay ee qof ilmaha hooyada ka soo dhacay laba xaalaa loo qaybiyaa sidiisaba. Ilmahaas hadduu 4 bilood ka hooseeyo, ha ka hooseeya, maca daalik aysan ka muuqanaynin khalqu insaan, qof yacnaha muuqaalkii, farihii aysan ka muuqanayn, il aysan ka muuqanaynin, lug aysan ka muuqanaynin, xubin ka mid ah xubnihii qofka bini aadamka abuurkiisa saxda ahaa haddaysan ka muuqanayn, ilmahaa soo dhacay oo wixii uu yahay cad soo dhacay ama calaqo ama xinjir uu yahay, dhiigga gabadha ka yimaada dhiiggaasi nifaas waxaa la yihahdaa, waa dhiigga ustuxaadada baa la yihahdaa, waa dhiigga dhabarfurka kaleeto, waa dhiig fasaada. Soomkii way soomaysaa, hadday sooman tahana soonkeedii way sii wadanaysaa, salaadii way tukanaysaa oo yacnaha sida dhiigga gabadha dhabar furka ku dhaco oo kale la xukun tahay. Salaad walba way u weyse qaadanaysaa, wayna tukanaysaa, iyadoo dhiigga iska hagaajinaysa o iska awdeysa ayay weyse qaadanaysa. Salaad walba daa'im xadath wey, salaad walba u weyse qaadanaysaa. Haddii ay rabto marmarka qaarkood salaadaha inay jamcisana, masalan dhiigga gabadha dhabar furanka oo kaleeta, labada salaadood cishaha iyo maqribka way jamcin kartaa, yacnaha duhurka iyo casarka way jamcin kartaa, laakiin qasri ma aha. Salaadihii afartooday tukanaysaa, duhurkii iyo casarkii, maqribkii saddexdiisa, cishihiina afartii. Jamaca iyo qasrigu waa kala duwan yahay, way jamcin kartaa gabadha daa'im alxadatha. Waxaa la xukuna qofka kaadida aan ceshan karin ee kaadidu iska socoto ama saxarada aan ceshan karin, waa la xukun iyaguna insha Allah. Salaadaha qaarkood way jamcin karaan, salaad walbana waa inay weyse qaataan. Gabadhan marka dhiigga noocaasoo kaleeta ka yimaada ama gabdhaha la midkaa, ilmaha aan muuqan ee cadka ama xinjirta ah, xukunkiisu waxa weye dhiiggaas waa dhiig fasaada weeye. Gabadhu way soomaysaa, maalintaas soonkeedana way sii wadanaysaa, waxba dhibaato ah ma laha. Haddiise ilmahaasu marka uu ka soo dhaco ama 4 bilood wixii ka dambeeya ha noqdo ama wax ka horeeya, laakiin muuqaal waxa da'di waa khaldami kartaa qofka xataa wax ku xisaabtamaya. Hadduu arko ilmaha soo dhacay inuu ishiisii muuqato ama fara uu leeyahay ama lug, yacnaha lugtii ay muuqato faraheedii, kolkaa ilmahaasi hooyadaas way dhashay, hooyo dhashoo kale la mid tahay. Wabitaali xukunkeedu wuxuu noqonayaa hooyo yacnaha dhalmo ku jirto oo kaleeto. Dhiigga ka imaanaya waa dhiiggii yacnaha nifaaska la oranayay, axkaamtii gabadhii nifaaskay qaadanaysaa. Marka waxay dhiiggaa wadaysaa ilaa 40, 40 wixii ka horey hadday duhri gabadhaas aragto, walowba yacnaha 40-ka iyaysan gaarine, way tukanaysaa markaa oo way soomaysaa markaa, oo zawjkeedii hadday Ramadaan tahay maalintii bay isarkayaan, habeenkii bay isarkayaan baan leeyahay, haddii habeenkii bay isarkayaan, ma ujeedaa? Maxaa yeelay duhri bay heshay. Haddiise dhiiggii uu haddana ku soo noqdo ayaamo ka damow, waxay ku tirinaysaa dhiiggaas inuu yahay dhiiggii nifaaska ilaa ay 40 casho ka gaadho. Sida raajixa, masale culamadu isku khilaafsan yihiin weeye, dhiigga nifaasku muddo u go-an ma leeyahay? Yani aqwa yani waxa weeye qowl ama ugu xoog badan waxa weeye dhiigga nifaasku wuxuu ku egyahay 40 casho ayay gabadhu yacnaa joogaysaa oo salaadii axkaamtii ka joogaysaa, salaada iyo siyaamka iyo yacna waxa weeye biidni illaahi muxuaha qur'aan akhriskii. Marka markay 40 gaadho, hadday gabadhii qalayl hesho, waxa weeye khalaas, waaba daahir. Hadday helin, sida raajixa, xataa bacda 40 gabadha dhiiggaa wixii 40 ka dambeeya waxay ku tirinaysaa dhiig fasahaada, wabitaali way soomaysaa, way tukanaysaa, waana sida qowlka raajixa. Masale markaan kuleeyahay qowl waa raajix, qowl kalaa jiro oo dhahaya maya ilaa 50 iyo aimada qaarkood, laakiin wax adila looma hayo qowlka kan, laakiin adila loo hayaa. Sidaa darteed waxa weeye ilaa 40 baa ugu raajaxsan. Marka gabadha cunug ka soo dhacay muuqaal makhluuq leh, dhiiggaasi waa dhiig dhalmo, soonkii waajib ku noqon maayo. Marka waa inay ka joogtaa. Ha, waxa weeye ninkeedii arki mayso, ilan dhiig bay qabtaa, ma soomayso, ma tukanayso, waa haddii ilmahaasi uu muuqdo oo muuqaal yeesho wey. Marka masaladaas labadeeda xukunba waa kaa, iyo weliba axkaam kaleeto dheeraadna waa idin raaciyey oo haddii duhriga uu soo dhex gala ah. Sidoo kaleeto Umu Cabdiraxmaan waxay tihi salaadaha duhurka iyo casarka sunankooda ayaa rawaatibtooda ayaa iga khaldan. Masaladaas mar dhan baan ka hadli doonaa insha Allah. Waa aniga shalay ka hadlay muxuuha axkaamta witriga, Waanay ka hadlay taraawiixda, axkaamta ay leedahay salaadaha muxuu ahaa irtibaadka ku ah salaadaha faradkaana waan ka hadli doonaa. Laakiin casarka ee duhurka waxaa kuu banaan laba ragcad inaad ka dambaysid, laba afar ragcadna inaad ka dambaysid waa kuu banaanta. Sidoo kale waxaa soo aroora afar inaad ka hormarisid, afarna ka dambaysid. Casarka sunnada way ka horeysaa, laakiin isaga kama dambayso sida adiguba u tilmaantay, laakiin markaana ka hadli doonaa. Marka inta kaleetana waad garatay. Bacd alcishaa laba ragcadood baad tukanaysaa. Maqribka waa salaadaasi ka hor inaad tukatidna waad heshaa sunno, bacda maqribna waad heli kartaa. Cishahana labaa ka dambaysa, subaxana labaa ka horeysa. Saas weye, waa saa u tilmaantay, laakiin iyadoo mufasalaan ka hadli doonaa biidni illaahi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hooyo Soomaaliyeed oo tiri wiil baa iga maqan. Hooyada Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaheeda ha usoo nabad celiyo, dhibaata hayse kurbada Allaha ka faydo, Ilahay awlaada ka maqan ee khabarkeedu aysan haynin Ilahay usoo nabad celiyo. Barnaamijkeenni intaa ayaan kusoo koobi doonaa maanta ee aynu kaga hadlaynay waxyaalaha soonka aan jabinin iyo biidni illaahi su-aalihii ku tacalluqay biidni illaahi halkaasaan kaga hadli doonaa. Berri waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo oon sii tafsiirin doonaa axkaamta ay leedahay salaadaha ee hadda gabadha hadda Umu Cumarna weydiinaysay, rawaatibta salaadaha sunnooyinka ee ku tacalluqa salaadaha faradka iyo noocyadooda aynu berri ka hadli doonaa biidni illah, inagoo su-aalihii Ramadaankana uga jawaabi doona. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.